Sida aad la socotid, nidaamkan close listiga dastuurkanaga wuxuu qoraa golayaasha baarlamaanka waxay ka imaanayaan deegaan doorasho codbixiyayaashu ay ka soo doorteen. Qodobka 61aad ee dastuurka ayaana si cad u qeexay. Xildhibaanku marka wuxuu ka imaanaya deegaan doorasho. Meesha madaxweynaha hadda sharcigan lasoo sameeyey ou qabay wax la yidhaha deegaan doorasho ma jirtee, dalkoo dhana one constituency inta laga dhigo ayaa xildhibaanada dhan la wada dooranaya. Qof walba marka liis uu galaa, liiskaas u garaa lagu dooranaya. Annagana waxaan ka hadlayna waxay tahay xildhibaan deegaan laga soo doorto, sida qodobka dastuuriga au qabo, oo dad matala oo cod dad ka soo baxo oo dadku ay la xisaabtami karaan inuu yimaado meeshaan. Marka caqabadaha qodobkan, marka koowaad horta ma waafaqsana qodobka dastuuriga 61aad ee aan ka hadlay ee xil gaara siinaya matalaadda codbixiyaha deegaan doorashada laga soo dooranayo xildhibaanka. Labo, wuxuu ka hor imaanaya qodobka 46aad faqradiisa labaad iyo saddexaad ee dastuurku ka hor imaanaya, si cad u qeexaya habraaca doorashooyinka inay ahaadaan kuwo fudud oo faham oo la fahmi karo, dadku ay fahmi karaan, iyo sidoo kale inuu baajinayo ama ka hortegayo inay yimaadaan qalalaaso siyaasadeed oo dadku isku qabsadaan. Qodobkan marka ciladaha uu leeyahay waxaa kamid a horta kow, dastuurka ma waafaqsan oo nidaamkii matalaada oo qodobka hadda aan kusoo sheegnay 61aad ma waafaqsana. Wuxuusan waafaqsanayn fahamkiisa oo qodobka 46aad hadda aan uga soo hadalnay ee dastuurka. Wuxuusan waafaqsanayn xasiloonida siyaasadeed ee dalka, sababtoo ah dadkan kuraastan 4.5 markii lagu soo heshiiyey ee haddana 2016 xildhibaanadii inta la qaaday deegaan doorashooyin la geeyey, qolo waliba kursi u astaysan ayay leeyihiin. Waxaa dhici karta marka dad kuraas ay lahaayeen inayba ku dhex dhumaanba liisaska oo ay isi soo lahaadaan oo isi soo xigxigsadaan oo safka hore xisbiyada ay kasoo galaan dad isku jufooyin oo laga yaabo inay qaraabo yihiin alma ilma adeer ay yihiin, dadna kuraas ay lahaayeen qabaa'iladu ay ku dhumaan. Xasilooni siyaasadeed ee kama imaanayda markaasi, qalalaaso ayuu horseedaya. Sidoo kale wuxuu burburinayaa xisbiyada. Xisbi majority la imaamayo, sababtaa waxaa la yidhi xisbiga liis ayaa loo sameeyey, 4.5 aa lagu jideeyey, sagaal sagaal iskugu xiran yihiin, shanta afarta beeloodoo min laba laba iyo beel shanaad oo hala. Doorashada markii la galay xisbiga marka waxaa la fiirinaya xisbigan meeqa kursiyo hela, laba kursi ama saddex kursiyo hela. Labada kursi iyo saddexda kursi ugu horeyda ayaa loo qoraya, kadibna xisbiga ku-xigaa la aadaya, kadibna xisbiga ku-xigaa la aadaya. Meeshaan marka waxaa imaanaya xisbi aqlabiyaah oo xasilooni siyaasadeed baarlamaankii u horseedo xukuumad ay kusoo dhisanto inuu meesha inta ka baxa ay soo baxaan 100 xisbi oo mid kasta laba iyo saddex kursi uu leeyahy. Waxau kaloo sidoo kale meesha ka bixinaya isku dheelitirnaanka beelaha dhexdood, oo kuraastii dadku waxaa dhici karta beelo yaryar oo kuraastooda lagu ilaalinayo 4.5-ka doorashada hala gala markii la yidhahdo, beelihii waaweynaa inay kuraastii qaataan oo kootadii ay ku lahaayeen baarlamaanka meesha ay uga baxdo, oo iyaduna dhibaatada ay qayb ka noqoto. Waxaa kaloo intaas dheer, kuraasta marka hadda loo xisaabiyey liisaska waxaa jira nambaro jajaba ama tiro yar oo xisbi walba ka soo haray. Kuraasta jajabka iyada ruuxeeda nidaamka loo raaca ayaa la siinaya, ma xisbi A la siina mise xisbi B a la siina, sidee la iskugu rarara, ayadana meesha waa ka maqata. Nidaamkan marka nidaam dal dagaal sokeeye ka soo baxa oo sidaan fragile u ah oo dadkoodu aysan is aaminsanayn oo Soomaaliya kalaa ku dhaqmi kara ma aha nidaamkan. Nidaamkan nidaam wadamada hormaray dadkooda dimuqraadiyadda ay gaareen ee la is aaminay ee qofka Soomaaliga lagu dooranayo meeshii deegaan walba laga soo dooranayo, waa suuragal inuu fursad u noqdo inuu soo saaro. Laakiin nidaam sidaan oo kale qabaliyahoo tafaraaruqan ugu dhex jiro oo dowlad goboleedyaha oo sidaan ay u kala bedbedelan yihiin, aniga ilama aha nidaam ku imaan kara inuu yahay.